Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanee Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Bitvavo oo ah exchange caan ah oo laga leeyahay dalka Holland ayaa hadda si rasmi ah u helay MiCA. Waxaa waye MiCA sharciga oo Europe license waaye oo exchange-yada oo ay dalbanayaan. Marka taasna waxaa waye waa arrin wanaagsan. Sidoo kalena waxaa waye linkan intaa iskaga diiwaan gelin kartaa. Dadka Belgium joogo markay deposit ay dhahayaan free waayo, wax oo fee ah ma laga qaadayo. 100% hadaa $100 hadaa ku shubtid, $100 ayaa heleysaa, haddii kale euro ahaan. Sidoo kale waxaa dadka Holland joogo waxaa maadaama meesha laga leeyahay, sidoo kale waxaa waaye waa isticmaali kartaa maadaama Binance uu ka shaqeynayn. Midowga Yurub ayaa si rasmi ah u shaaciyay diyaar inay u yihiin inay ila wada yeeshaan heshiis ganacsi ah ee dalka Mareykanka. Taad isla dhegeysano naagta mas'uulka ee dhahda.
Leaders on the current state of play in our trade talks with the United States. President Trump and I had a good discussion at the G7 summit in Canada. Back then, we agreed to speed up the work with a clear goal, an agreement before the 9th of July. Today, we received the latest US document for further negotiations. We are assessing it as we speak right now. So our message today is clear. We are ready for a deal. At the same time, we are preparing for the possibility that no satisfactory agreement is reached. This is why we consulted on a rebalancing list, and we will defend the European interest as needed. In short, all options remain on the table. I briefed leaders on the current state of play in our trade talks.
We are ready for deal ay dhahday. Waxay diyaar u yihiin inay deal ay la sameeyaan Mareykanka. Hadda Chinaha waa lala heshiiyey, taas waxaa arrin wanaagsan. Yurubna waxaa waa lala heshiinayaa. Sidoo kalena waxaa waaye Ingiriiska waa lala heshiiyey. Sidoo kale waxaa rabaa India inuu la heshiiyo. Taasna waxaa waaye waa arrin wanaagsan oo arrimaha tariffska ah lagu soo afjaraayo. Hadda dagaalka Iiraan Israel way dhammaadeen. Sidoo kalena waxaa waaye arrimaha tariffska hadda waa gabagabo ayay maraysaa. Haddii mar uu la heshiiyo Yurub iyo Chinaha iyo Canada, kadib khalaas waaye, arrintaniti waa lasoo afjaray. Dagaal yar ayuu ahaa ka dhexdhexay dowladooyinka, laakiin hadda waxaa gabagabada ayaa maroonaa. So dealal fiican haddii la qaato, kadib waxa waaye waxaa dhacayso in interestiga la jaro. Suuq hadda keliya wuxuu u xayirsan yahay waa interest rateka. Interest ratekana Jerome Powell hadaladii shalay waxaan arkeenay daraad, wuxuu dhahay heshiisyada oo mustaqbalka waxay albaab u furi doonaan inta in oo dulsaarka oo la jaro. Taasna hadday dhacdo, suuq waxaa cirkaa loo diraa bilooyinka soo socdo. Dhowr jeer ayuu Trump ku dhawaaqay in la jaro, in la jaro, in la jaro, laakiin waxay u badan tahay September meelaha city in la jari doono, xilliga ugu dhow oo dulsaarka la jari doono. Taasna hadday dhacdo waa arrin wanaagsan. Hadda July ayaa dhalan rabto, Julyna waxaa ku xig Augustus, Augustosna September ayaa ku xig. So September waxaa la rajeynaya in dulsaarka oo la jaro. Ka sokeyn waa laga yaabaa haddii wax ay isbedelaan. Marka taasna waxaa waaye waxaan ka sugaynaa newsada soo bixi doonto. Sidoo kale maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey watch coinkii oo Virtual Genesiska aan ka qayb qaatay, ilaa 25 ilaa 40 x meelaha ayuu sameeyey. Dad badan waxay soo weydiinayeen qaabka oo loo sell gareeyo, waa iibsa coinka, sida u sell gareena ama sidee u iibsadaa coin. Keliya waxa waaye adigoo meesha ku jira isticmaal kartaa, ama Uniswap ama walletkaaga dhexdiisa. Saddexda baxay meesha ayaa ku sharxay. Qofkii xiiseynayo muuqaalkaneti soo daawo. Wasiirka khasaaradda Mareykanka ayaa sheegay canshuuraha Mareykanka oo soo rogay Shiinaha hadda waxay yihiin 30, halka Shiinaha ee Mareykanku ay kusoo rogtay 10. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan. Waa la heshiishalay, laakiin lama soo shaacinin inta oo lagu heshiiyey. Laakiin maanta wasiirka khasaanada ayaa soo shaaciyey, wuxuuna dhahay 30% ilaa 10% waa labada dowladood intaasita ayay isku soo rogeen. Tan waxaa very bullish waay newskaneti oo ah in oo lasoo afjiray dagaalkii Chinaha iyo Mareykanka oo ahaa dagaalka ganacsiga. Shirkadooyin badan ay saameysay arrintaneti, suuq dhan ay saameysay, stock market sida crypto, suuqyada maaliyadeed. Laakiin hadda waxa waaye waa soo kabsaneynaa, khaasatan bilooyinka ee soo socoto. Sidoo kale waxaan arki karnaa Ripple oo loo doortay blockchainka XRP Ledger. Waxaa loo doortay in lagu duldhiso euroga oo laga leeyahay Europe digital ahaan. Sidoo kale waxaa waaye waa arrin wanaagsan. Sidoo kale waxaan arki karnaa qof jeebweyne ah ayaa iibsaday 64 Midaanit been abuur la dhahay, XRP malagu dhiso la dhahay, inaa soo hubiyaatan. Qof jeebweynaha ayaa iibsaday 64 milyan oo dollar ah coinka BTC. Qof jeebweyne ah ayaa aruursanayo. Waxaa aragnaa inuu aruursanayo coinka BTC lacag gaarayso 64 milyan oo dollar ah. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan. Elon Musk wuxuu sheegay in Grok 4 lasii dayn doono July 4-teed. Soo bisha dhalinaysa afartiis waxaa soo saaraa version cusub oo ah Grok. Grok qofkan aqoonin waxa waaye waa AI ganeti oo ku dul dhisan X-ka. Sidoo kale waxaa la siinaa dadka calaamad tick ah u saaran, dadkaasi ayaa helayaan oo isticmaali karaan. Wuxuu ka caawinaya inaad tweet oo aad weydiisid oo iyo akhri dadka maxaa laga wadaa oo ku summarize gareynaa profilada, su-aalooyin si ChatGPT camal waaye. Sidoo kale waxaan arkarnaa Bitcoin ayaa kormaray shirkadda oo Alphabet oo Google. Hadda wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad markii loo fiiriyo asasooyinka oo ugu market capka badan ee adduunka. Kaalinta koowaad waxaa ku jira goldiga, kaalinta labaad waxaa ku Nvidia, Microsoft ayaa ku kaalinta saddexaad, Apple waxaa kaalinta afraad, Amazon kaalinta shanaad, Bitcoin kaalinta lixaad, Googlena kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa. So next waxa waaye waxaa la kormari doonaa Amazon. Haddaa fiirino hadda 1.67 trillion oo dollar waaye Amazon. BTC na waxa waaye 1.54 waaye. So wax yar ayaa u dhiman, kadibna waxaa la kor mari doonaa. So bull marketkaniti shirkadooyinkan waxaa hawada ayaa lagu cunaa, haddii tahay Amazon ama haddii Apple ay tahay, sababta trillions ayaa soo galayso suuqaniti. Taasna waa arrin wanaagsan. Shirkadda oo laga leeyahay UK, Smart Web Company, waxay aruurisay lacag 56 milyan oo dollar ah markii ay kadib ay iibsatay 196 xab oo coinka BTC ah. So shirkaddan waxay aruursanaysaa coinka Bitcoin. Hay-adda amniga internetka ee Koonfur Kuuriya waxay shaacisay in dadka hackerska ah oo North Koreaanka ah waxay isticmaalaan ChatGPT si automatic ay ugu dhisaan xatooyada ee cryptoga. Taasna waxaa waaye arrin fiican maaha. Labadaba loo isticmaali karaa, xaalad positive ah iyo xaalad negative ah, waxay ku xiran tahay qofka iyo isticmaalkiisa. Hadda hackerska waxay kaashtaan ChatGPT. Telegram kusoo biir, Twitterkana ee ku xirnaaw, notificationka saaro si news walba uu kusoo gaaro. Haddaa fiirno suuq maanta waa iska yar bullish, inkastoo Jimca ay ahayd. Waxaan aragnaa coinka Bingo, Sei waa la dhaqaajiyey, Sui, QNT, Render, kulli waxa waaye dhaqaaq ayay sameeyeen. Intoo badnaan waxa waaye way dhaqaaqeen. Britain waa Sabti, Sabtina waxaa badnaan volume saas ma jirto. Waa arkeena suuqa sida uu kala falcelin doono. Haddaa fiirno coinanka oo highlightska ah 24 saac lasoo dhaafay, waxaa kamid ah Notcoin, Render, Sei, Lambo, Sahara, Bitcoin iyo Sui iyo Hyperliquid trending ayay ku jiraan. Coinanka si fiican u dhaqaaqa Banana for Scale ayaa la yirahdaa, wuxuu dhaqaaqay 30%. Coinanka si fiican loo soo daaday waa coinankaniti banaan, waxa waaye coinan already maalinta ka horeysay ee dhaqaaq sameeyey. Dhanka liquidationka haddaa fiirino, waxaa la gudgareeyay 240 milyan oo dollar ah. Sida umadeed shorti, maadaama BTC waxooga yar la dhaqaajiyey. Haddaa fiirin chartiga BTC, waxaa aragnaa in uu marayo $107,184 halkii xabo coinka BTC. Meelahaneetan waxaa aragnaa in uu yahay meel oo supply ah. Meeshaanita waxaa badnaan waa lagu sell gareeyaa. Waxaa aragnay kow meeshaaniti in oo BTC oo lagu sell gareeyey, maadaama oo new all time high uu sameystay. Inta waxawaaye waa la imaaday, waa laga daadiyay BTC. Hadda mar kale meeshaanita waxawaaye waa la imaaday, waa lagu soo laabtay meesha, haddana waa laga sii daadiyey. Waxaa aragnay meel hoose in la keenay. Hadda mar kale waxaa waaye meeshaaniti ayaa la imaaday. Waxaa aragnaa meeshaaniti ayaa la imaaday, haddana waa laga sii daadiyay meesha, mar kale ayaa lagu soo laabtay. Waxawaaye marka waa meel oo supply ah. Badnaa dadka markii meelahaniti lasoo gaaro way sell gareeyaan. So BTC haddii meeshan uu jabsado 102,000 uu jebiyo, uu kusoo laabtay retracement, very bullish BTC. Waxa waaye 120,000, 130,000 ayaa ka filaysan karnaa bilooyinka soo socdo. Laakiin hadda waxaa aragnaa in meelahaniti uu jebi laayahay. Ilaa hadda waxa waaye meelahaniti ayaa laga soo celinaya, supply zone waaye. BTC mar walbana waxa waa laga soo celiyaa haddii awood uu ku jebiyo. Haddii fundamental ahaan suuqa weli wuxuu isku diyaarinaya inuu dhaqaaq sameeyo. Coinanka altcoinka hoose ayay imaadeen. BTC keliya ayaa hadda BTC season ayaa lagu jiraa, isle dhaqaaqoyo. Coinanka altcoinka dhaqaaq kala weyn ayaa u dhiman, laakiin waa inaan aragno interest rate in la jaro. Kadib waxaa suuqa bullish waaye, news badan oo good news ayaa soo baxayo oo suuqa aad ay u saameynaya shirkadooyin, dowladooyin. Markaas retailers ayaa soo galayo. BTC waxaa waaye waa la pump gareynaa, kadibna waxaa altcoin season ayaa geli doonaa. So.
Wax yar ayaa noo dhiman cagaha dhulka lagu haya, hala sabro. Bilooyinka soo socda bilooyin fiican ayay noqon doontaa. Xilliyada suuqa oo bear market waa kasoo baxna, bull market lagu jiraa, laakiin meesha ugu sareeyay weli lama gaarin. Marka hala sabro, suuq waxaa mar walba fursadooyin ay baxay haddii taa hoos u dhac. Sidoo kale waxaa kuwanankan way dhaqaaqaan, kuwanan waxaa altcoinka qaar dhaqaaqo, sida Pengu aragna maanta waa la dhaqaajiyey. Sidoo kale waxaa aragnaa Sei. Sayna asiga waxaa wax badan ay karkarinooyin. Sei maxaa dhaqaajiyey? Dadka isweydiinayo. Sei waxaa loo doortay blockchainka Wyoming ee Mareykan gobol ah ayaa doortay in stable coinkeeda ku dhisto Sei. Sidoo kale waxaa waaye waxyaabo badan ayay karkarinooyin. Marka Sei sidaas awgiisii ayuu u dhaqaaqay ka project ahaan. Sidoo kalena wuu fiican yahay, muuqaal ayaa kasoo sameeyey waxyaabaha uu qabto iyo waxay karkarinooyin. Upgrade ayuu sameeyeen oo la yirahdo Giga transaction kor u qaaday, waxyaaba badan ay ka bedelayaan. Taasna waxaa arrin wanaagsan coinka fundamentalkiisi. Sidoo kalena haddaan fiirino BTC dominancyga, hadda wuxuu marayaa 65.79. Mar ayuu maanta u gaaray meel ugu sareeyo, all time highgiis ayuu sameystay oo bull market kaneti. Waxaan aragnaa in uu gaaray 66.01 ayuu gaaray. So haddana waa laga soo laabtay, wuxuu marayaa 65.79 ayuu marayaa BTC dominancyga. Ethereum sidoo kale waxaan aragnaa in weli meeshaanit rangeganet uu iskaga jiro, Ethereum uu dhaqaaqi laayahay. Solana sidoo kale waxaa hadda maraysaa 142. So meelahan tahay meel banaan lagiisa, haddii meeshan intay kusoo laabato waxa waaye waa laga support gareynaa Solana. Maybe haddii suuq la daadiyo waaye 120, 130 meelahaas ay kusoo laaban kartaa. Haddii kale waxa waaye waxay target gareysanayna heerheed oo ah 164, 180 iyo dhowr, kadibna waxa waaye 200 waxaa jiro ilaa iyo new all time highgeed ay ka jibinayso. Marka suuq dhan ayaa sida xaalka sidaan iska ah. Marka coinankaaga way dhaqaaqi doonaan, laakiin sawir ay u baahan yihiin. Marka XRP xataa hadaa fiirno, XRP waxay mareysaa, XRP ilaa hadda way dhaqaaq laadahay. XRP waxay mareysaa $2.13. Ayadan waxa waaye abukati ama garsooraha ku xumeeyey, wuxuu dhahay wuu diiday in processka la boobsiyo oo settlement laga doorto oo ah $50 milyan ah si kiiska loo soo afjaro, laakiin garsooraha ayaa diiday. Taasna waxaa waaye news xun oo soo baxay, laakiin intiisa kale waxa waaye way karkarinooyin. Wax badan arkunaa in ay karkarinooyin blockchainkeed iyo waxeed. So XRP ayadan way dhaqaaqi doontaa. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.